Waxaa la yidhaahaa aakhir zamaanka dadka dhulkaa lagu waashaa. Hadda in aakhir zamaankii la joogaanba u malaynayaa dadka iimaanka Alla ka qaaday. Dhulkii uu iska lahaa mashruucaasna nin baa iska degan oo iska haysta. Haddaa la hadashidna wuxuu ku leeyahay ree hebelaana. War waxaa tahay haw ree hebel haddaa tahay dhul baa lagu siinayaa, dowladdaa dhulku siinaysa, dhulkaada deg. Arrimaha dhulka degmooyinka waxaa la ansixiyey oo golaha wasiirada la mariyey oo baarlamaanka la geeyey oo madaxweynaha uu saxiixay sharcigii dhulka oo wasaaradda howlaha guud ay keentay. Sida dadkii waxaa la yidhaahaa aakhir zamaanka dadka dhulkaa lagu waashaa. Hadda in aakhir zamaankii la joogaanba u malaynayaa dadka iimaanka Alla ka qaaday, dhulkii baa lagu waashay. Ha lagu waasho, haddana dhulka waa weyn yahay, ciriiri baa loogu waashay. Haddana in la isciriiriyo, la iskor fuulo oo nin meeluu degan yahay la dego, dhulkii dowladda la qabsado, la sheegto, been laga sheego, loo abtirsado, yaa waxay noqotay go'aan. Dhulka dowladda ay leedahay waxay ku xiran tahay baahida markaas dowladda ay u qabto. Dhulka dowladda ay leedahay dowladdaa leh, nin kastoo degan degmo kasta ood joogtaan digniin baa siinaysaan, waa u sheegaysaan, waa la bannaynayaa dhulka dowladda. Baahideedaa taallo, wixii loo dhisay bay qabtaa, dowladnimadii baa lagu fulinayaa, waa loo baahan yahay. Ninkii dhul raba dhulka waa weyn yahay, yaan la iskor saarnaanin, ha isfidiyo, dhulka ha dego. Laakiin arrimahan dhulka oo soo noqnoqday, gaar ahaan dhulka dowladda ay leedahay, cid loo deynayo male. Horeyna waa loo sheegay, golaha wasiiradana go'aan ay ka gaareen. Adinkana ogaada guddoomiyaalka degmooyinka, dhulka dowladda waxaan dan guud ahayn oo lagu fulin kara ma jiro. Dan gaara qof u haysanaya dhul dowlad ay leedahay ma jiro. Wuxuu raba ha ahaado, xoogguu raba ha lahaado, cidduu raba ha ahaado, wuxuu raba ha sheegto, dhulka dowladda dowladda iskale, dan guud waxaan ahayn oo lagu fulinayana ma jirto. Cid dan gaar ah u haysanaysana ma leh. Ninkii dhul rabo dhul u gooya, meesha dhulka ugu dambaysa u gooya, meeluu dhul ka bannaan yahay dhul ha laga siiyo, ha dhisto, laakiin dhul dowladeed lama haysan karo. Magaalo kasta oo ka mida Koonfur Galbeed amarkaasay qabtaa. Waxaa waajib inka saaran yahay oo mas'uuliyadda ugu horreysa inka saaranta ilaalinta hantida dowladda waayo. Hantida dowladda waxaa ka mid ah hantida maguurtada ah oo ah dhulka. Haddii dhulkii dowladda aan ilaalin weynin oo gacantaanada ka baxaan, dowladnimada aan sheeganayna maxay tahay? Maalin walbay baahideeda imaanaysaa. Dhul kastoo dowladda ay lahaydoo dhisnaa, hay'addeedii iyo dowladdeedii ku dhisatay iyo sharciyadeedii ay lahayd iyo shaqadii loogu talagalay intaba waa taallaa, waa imaanaysaa, maalin walba yimaanaya. 100 mashruuc baa naloo keenaa oo dad guud ah oo dalka iyo dadkaba anfacayo, oo shaqo abuur leh, oo munaafacaad leh, oo dowladnimada hormarinayo, oo loogu baahan yahay dhul. Dhulkii uu iska lahaa mashruucaasna nin baa iska degan oo iska haysta. Haddaa la hadashidna wuxuu ku leeyahay ree hebelaana. War waxaa tahay haw ree hebel haddaa tahay dhul baa lagu siinayaa, dowladdaa dhulku siinaysa, dhulkaada deg. Laakiin dhul dowlad ay leedahay oy mar hore dowlad lahayd cid loo daynaayo ma jirto. Amaraad ku qabtaan dhulka dowladda degmo kasta oo ka mida waa dan guud, waxaan dan guud ahayn oo lagu fulinayo ma jirto. Digniin baad siinaysaan, muddaa u qabanaysaan, saacadaa loo qabanaya, dhulka dowladda hala baneeyo, halaga guuro.